Yeelo, doonistaada meelayso, hadafkaaga muunayso, ku tabdiga mudnaantaada. Hanku waa muftaaxaya.
Laba qof ayaa ku geeriyootay, afar kalena waxaa la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo kadib markii guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Farweyne uu isagu markaa weerar ku qaaday xaafad ay degganaayeen dad shacab ah, taas oo muddooyinkii ugu dambaysay digniino xooggan ee ka imaanayay maamulka degmada ay markaa dadka ugu baaqayeen in halkaasi la banneeyo. Dadkan oo 30 sano ku dhowaad deganaa goobtaasi ayaa la doonayaa in si xilligan xoog ah loogu raro, iyada oo maamulka Jubbaland dhowaan uu markaasi bilaabay barakicinta goobaha dadka markaasi danta yar laga barakicinayo. Guddoomiyaha degmada Kismaayo ciidan uu hogaaminayo ayaa waxa ay xilligan markaasi weerar ku qaadeen aagga loo yaqaano Obasiibka oo ay degan yihiin dad danyar ah ku dhowaad 30kii sano aynu markaasi ka soo gudubnay. Cumar Cabdulaahi Farweyne ayaa la sheegay in ciidamada uu markaasi booliiska ku amray in ay toogtaan dadka ka hor yimaada awaamiirta xilligan maamulka degmada ka soo baxday. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dhowaan hadlay ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey barakicinta dadka danta yar, balse xilligan isaga ayaa xilligan u dharsiibtay sidii uu dadka uga barakicin lahaa goobaha danta guud ay degan yihiin. Dhulkan ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey dadka degganaa ay handadaad xooggan uga imaanaysay maamulka Jubbaland, kuwaas oo iyagu doonaya in dhulka laga iibiyo ganacsato. Ganacsatada dhulkan laga iibinayo ayaa wakiillo ka ahi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo badi dhulalkii danta guud ee magaalada Kismaayo iyadoo lagu wareejiyey. Xaalka xilligan iyo weliba wararka xooggan ee ka imaanaya dhinaca gudaha magaalada Kismaayo waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in odayaal dhaqan oo deegaankaasi la weeraray ka soo jeeda ay iyagu markaa handadaad xooggan uga imaanayso maamulka Jubbaland kadib markii ay sheegeen in waxa dhacay aan laga aamusi karin. Kaba sii daran, xildhibaanka dadkaasi matale ayaa gudaha Kismaayo ku sugan, isaga oo shalay qayb ka ahaa xubno xildhibaana ah oo tegey Kismaayo kadib markii hogaamiye Madoobe ugu baaqay kulan wadatashi ahi. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo markaasi ka soo baxay maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe. Madoobe ayaa marar kala duwan waxaa markaasi lagu eedeeyey tan iyo markii Kismaayo uu qabsaday in uu iibsaday dhulalkii danta guud, balse ma jirto ilaa iyo hadda saxaafad xor ahi oo ka soo hadashay waxa Kismaayo xilligan ka dhacay. Maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe oo xilligan 15kii sano aynu ka soo gudubnay siina doonayo in Kismaayo uu ka taliyo ayaa marba marka ka sii dambayso waxa uu markaasi beegsanayaa goobihii taariikhiga ahaa. Dadka aaggaasi degganna oo iyagu ah hal qoys waxaa dhibaatada ugu ba'an ee saaka soo gaartay ilaa iyo hadda aysan jirin cid mas-uuliyaddeeda qaadata. Hase yeeshee dadka aaggan deggan ayaa saaka waxa ay markaasi sameeyeen wacdaro xooggan kadib markii ciidamada booliiska ee gobolka Jubbada Hoose ay kaga hortageen dhagxaan. Horay haddii aad u ogeed qof xabsi guri ahi, maantase waa xaafad dhan oo xabsi guri ah, sida ay dadka deegaanku xilligan soo warinayaan. Qayb ka mid a dadka oo aan markaasi la hadalnay ayaa nala wadaagay sida ay wax u dhaceen.
Dagaalaan ka war helnay oo dadkii idoo la layhaa baan aragnay oo xabadu ku socoto. Odayaalba lama arage. Odayaashaad sheegaysiin xaggay imaadeen?
Xabadan ku bilaabay waa gabar naga dhimatay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka deegaanka ee saakay ciidamada booliiska ee gobolka Jubbada Hoose ay beegsadeen. Hase yeeshee xaaladda ayaa xilligan adag, waxaana dhaawacyada qaarkood ee la dhigay cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ay tahay xaaladoodu mid aad u adag, inkastoo dhakhaatiirta ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ay xaqiijiyeen in qaar ka mid a dadka dhaawacyadaasi qaba aan xaaladooda wax looga qaban karin cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo oo dhanka kale wajahaya daawo la'aan. Xaaladda Kismaayo waayadii ugu dambaysay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee markaasi soconaya in lagu iibiyo waa dhulka danta guud, waxaase xilligan ah soo kordhay dhaqan ubukub ahay magaalada Kismaayo, taas oo dadka deegaanku ay aad horey uga digayeen. Ma jirto ilaa iyo hadda warbaahin madax bannaan oo ka soo hadashay dhacdooyinkii saaka laga diiwaangeliyey xaafadda Obasiibka ee magaalada Kismaayo. Ninka ku magacaaban guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Farweyne waxaa markaasi lagu xantaa in uusan ahayn nin ka soo jeeda deegaanka oo isagu ka yimid dhinaca gobolka Nuugaal. Horey waxa uu markaasi u ahaa taliyihii ciidamada madaxtooyada ee Puntland, sidoo kalena guddoomiyihii gobolka Nuugaal.
Ayuu mar soo noqday, balse Axmed Madoobe ayaa isagu markaa 3 sano ka hor waxa uu u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha degmada Kismaayo. Waxaase uu dhaqanka ugubka ee xilligan uu ku soo kordhiyey Kismaayo qayb ka ahi in uu hogaamiye Madoobe mar kasta ka gado aragti ahi in loo baahan yahay sidii dhaqaalo badan loo samayn lahaa, dhulalka danta guudna ay qasab tahay in laga iibiyo shirkadaha iyo ganacsatada ee wakiilka ka ahi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Muuqaalkan like garay, sii share garay. Wixii wara ee markaasi ku soo kordha xaaladan waxaynu markaasi idinkugu soo gudbin doonnaa mar kasta wararkeenna ugu dambeeya. Halkan ayaad kala socon doontaan ee Kismaayo ka imaanaya, inkastoo weli ciidamada booliiska ee gobolka Jubbada Hoose iyo shacabka caraysan ay isku hor fadhiyaan gudaha xaafadda Obasiibka.